Waxaa ka jira inay Somaliland qorsheynayso in ay weerar rogaal celisa ku qaado gobolka Sool iyo weliba sidoo kale saameynta iyo tashiyadii u dambeeyey Mahad Cambaashe Cilmi uu ku lahaa qorshaha u dambeeya Muuse Biixi ee ku aadan gobolka Sool. Warbaahinta kala duwan ee gudaha ku sugan ayaa soo tabinaysa in xukuumadda Biixi haatan ay ka fikirayso sida ay u qaadi lahayd tallaabo ceebiska maydha oo ku aadan wixii 25-kii August kaga dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo weliba sidoo kale in lagaga turturonaaday xaruntii milatariga Somaliland u ahayd saldhigga Gooja Cadde. Warbaahinta ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqday in waqti xaadirkan Biixi iyo xubnaha u dhowdhow ay si weyn iskugu waafaqeen in mar walba ay muhiim tahay in ay Somaliland col horiso, islamarkaasina ay gobolka Sool dib ugu qaado weerar. Haatan inta badan ma jiraan xogo rasmi ah ku aadan warkaasi, hase haatee xeeldheerayaasha dhanka amniga ayaa tilmaamaya inay Somaliland aanay ka go-nayn marnaba in ay ka tanaasusho wixii kaga dhacay gobolka Sool. Haddaba wasiirada ka tirsan Somaliland ee jooga Hargeysa laakiin asal ahaan ku abtirsada gobolka Sool ayaa iyagu dhankooda qaadanaya doorkooda, waxaana ay sheegeen in markan haddii aan laga talagelin ay dadkooda la dareen noqonaya. Hore ulamay ahayn dareen miyaa? Taasi ay isweydiinayaan dadka deegaanka SSC. Haatan waxaynu dul istaagi doonaa xog kala duwan oo kasoo baxaysa dhinacyada kala duwan, hase ahaatee maalinimadii shalay toole iyo weliba sidoo kale daraad ayaa waxaa lagu arkayay deegaanada Sool, gaar ahaan gobolkaasi Sool deegaanadiisa Guumeysi iyo weliba sidoo kale Oga, dhaqaaqi ciidan oo ay wadaan labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale Somaliland. Haatan markan waxaa laga warsugayaa in xubnaha deegaanada kasoo jeeda SSC Khaatumo ee jooga Somaliland ay iyagu ku yeeshaan door wixii ka dhici kara gobolka Sool. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa la sheegay inay door ka qaadanayso, islamarkaasina ay wado waanwaan iyo weliba sidoo kale dhexdhexaadin ay ka dhex bilaabayso labada dhinac ee ay sida weyn colaaduhu u halakeeyeen. Haatan Somaliland ayaa ciidamadeeda kala baxday gobolka Sool 25-kii Agost, inkastoo kooxaha SSC ay u dhex raaciyeen islamarkaasina ay kala hadheen hub badan iyo weliba sidoo kale saanad military. Hase ahaatee Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale nidaamkiisa ayaa iyagu shacabka Somaliland u sheegay wixii kaga dhacay gobolka Sool, islamarkaasina ma jirto guddi baadhitaan oo rasmi ah oo xaqiijin karta waxyaabihii ka dhacay magaalada Caanood. Gobolka Sool ayaa haatan waxaa gacanta ku haya dadka deegaanka, walow ay jiraan siyaasado isdiidan oo ku aadan cidda mustaqbalkiisa xukumi doonta iyo weliba sidoo kale halka uu mustaqbalkiisa siyaasadeed la dhiganayo. Inta badan xubnaha siyaasadda sida weyn ugu fooganaya sheegaya in deegaankaasi ay quudaraynayso in maamul goboleedka Puntland mar kale ay gacanta ku dhigaan, islamarkaasina ay xukumaan gobolka Sool. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowr goor waxa uu si ulakas ah carabkiisa ugu ballaadhiyey inay Puntland hunguri kaga jiro xukunka gobolka Sool iyo weliba sidoo kale magaalada Laascaanood. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ay Puntland fursad siinayso markasta dhinacyada Khaatumo, islamarkaasna ay kala dooraysiinayso cidda ay danteeda ku jiraan, taasoo macnaheedu yahay inaanay Puntland marnaba ogolanayn maamul kale oo ka madax bannaan oo ay leeyihiin dadka deegaankaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale guddoomiyihiisa baarlamaanku waxa uu ku celiyey inay maamul goboleedka Puntland Somaliland kula dagaalameen gobolka Sool, islamarkaasina ay ka gacan muruujiyeen wixii ay 33 sano dhisaayeen. Hadalada mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ku aadan in ay Puntland iyadu markasta isu dhigayso inay tahay matalaha koowaad ee gobolka Sool. Ma jirto war rasmi ah oo dowladda Puntland ay soo saartay ku aadan mowqifkeeda rasmiga ah ee kaga aadan gobolka Sool. Hase haatee madaxweyne ku-xigeenka deegaanadaasi oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa booqasho ku tegay, waxaanu sheegay inay Puntland markasta iyadu ay muhiim tahay inay ilaaliso danaha dadka deegaanadaasi. Halkee ayaa ku dambeyn doonaa mustaqbalka maamulka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale damaca Puntland? Maxaa ka jira inay Somaliland qorsheynayso inay weerar rogaal celisa ku qaado gobolka Sool iyo weliba sidoo kale saameynta iyo tashiyadii u dambeeyey Mahad Cambaashe Cilmi uu ku lahaa qorshaha u dambeeya Muuse Biixi ee ku aadan gobolka Sool? Warbaahinta kala duwan ee gudaha ku sugan ayaa soo tabinaysa in xukuumadda Biixi haatan ay ka fikirayso sida ay u qaadi lahayd tallaabo ceebiska maydha oo ku aadan wixii 25-kii August kaga dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo weliba sidoo kale in lagaga turturonaaday xaruntii milatariga Somaliland u ahayd saldhigga Gooja Cadde. Warbaahinta ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqday in waqti xaadirkan Biixi iyo xubnaha u dhowdhow ay si weyn iskugu waafaqeen in mar walba ay muhiim tahay in ay Somaliland col horiso, islamarkaasina ay gobolka Sool dib ugu qaado weerar. Haatan inta badan ma jiraan xogo rasmi ah ku aadan warkaasi, hase haatee xeeldheerayaasha dhanka amniga ayaa tilmaamaya inay Somaliland.
Aanay ka go'nayn marnaba in ay ka tanaasusho wixii kaga dhacay gobolka Sool. Haddaba wasiirada ka tirsan Somaliland ee jooga Hargeysa laakiin asal ahaan ku abtirsada gobolka Sool ayaa iyagu dhankooda qaadanaya doorkooda, waxaana ay sheegeen in markan haddii aan laga talagelin ay dadkooda la dareen noqonaya. Hore ulamay ahayn dareen miyaa? Taasi ay isweydiinayaan dadka deegaanka SSC. Haatan waxaynu dul istaagi doonaa xog kala duwan oo kasoo baxaysa dhinacyada kala duwan. Hase ahaatee, maalinimadii shalay toole iyo weliba sidoo kale daraad ayaa waxaa lagu arkayay deegaanada Sool, gaar ahaan gobolkaasi Sool deegaanadiisa Guumeysi iyo weliba sidoo kale Oga, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale Somaliland. Haatan markan waxaa laga warsugayaa in xubnaha deegaanada kasoo jeeda SSC Khaatumo ee jooga Somaliland ay iyagu ku yeeshaan door wixii ka dhici kara gobolka Sool. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa la sheegay inay door ka qaadanayso, islamarkaasina ay wado waanwaan iyo weliba sidoo kale dhexdhexaadin ay ka dhex bilaabayso labada dhinac ee ay sida weyn colaaduhu u halakeeyeen. Haatan Somaliland ayaa ciidamadeeda kala baxday gobolka Sool 25-kii Agost, inkastoo kooxaha SSC ay u dhex raaciyeen islamarkaasina ay kala hadheen hub badan iyo weliba sidoo kale saanad military. Hase ahaatee, Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale nidaamkiisa ayaa iyagu shacabka Somaliland u sheegay wixii kaga dhacay gobolka Sool, islamarkaasina ma jirto guddi baadhitaan oo rasmi ah oo xaqiijin karta waxyaabihii ka dhacay magaalada Caanood. Gobolka Sool ayaa haatan waxaa gacanta ku haya dadka deegaanka, walow ay jiraan siyaasado isdiidan oo ku aadan cidda mustaqbalkiisa xukumi doonta iyo weliba sidoo kale halka uu mustaqbalkiisa siyaasadeed la dhiganayo. Inta badan xubnaha siyaasadda sida weyn ugu fooganaya sheegaya in deegaankaasi ay quudaraynayso in maamul goboleedka Puntland mar kale ay gacanta ku dhigaan, islamarkaasina ay xukumaan gobolka Sool. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowr goor waxa uu si ulakas ah carabkiisa ugu ballaadhiyey inay Puntland hunguri kaga jiro xukunka gobolka Sool iyo weliba sidoo kale magaalada Laascaanood. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ay Puntland fursad siinayso markasta dhinacyada Khaatumo, islamarkaasna ay kala dooraysiinayso cidda ay dantooda ku jiraan, taasoo macnaheedu yahay inaanay Puntland marnaba ogolanayn maamul kale oo ka madax bannaan oo ay leeyihiin dadka deegaankaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale gudoomiyihiisa baarlamaanku waxa uu ku celiyey inay maamul goboleedka Puntland Somaliland kula dagaalameen gobolka Sool, islamarkaasina ay ka gacan muruujiyeen wixii ay 33 sano dhisaayeen. Hadalada mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ku aadan in ay Puntland iyadu markasta isu dhigayso inay tahay matalaha koowaad ee gobolka Sool. Ma jirto war rasmi ah oo dowladda Puntland ay soo saartay ku aadan mowqifkeeda rasmiga ah ee kaga aadan gobolka Sool. Hase haatee, madaxweyne ku-xigeenka deegaanadaasi oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa booqasho ku tegay, waxaanu sheegay inay Puntland markasta iyadu ay muhiim tahay inay ilaaliso danaha dadka deegaanadaasi. Halkee ayaa ku dambeyn doonaa mustaqbalka maamulka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale damaca Puntland iyo Somaliland?